Wacan daawadayaal, hargal wanaagsan, duhur wanaagsan meel kastoo aad naga daawanaysaan. Halkan waa telefishinka RTN, stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Aniguna waxaan ahay Xamdaan Sheekh Axmed. Kusoo dhawaada hargalkeenna duhurnimo oo alaab ah aad daawataan saacaddu markay tahay 2da duhurnimo. Qodobada hargalka maanta aan kusoo qaadan doonana daawadayaal waxaa ka mid ah ayadoo buuq badan oo hareeyey golaha shacabka furitaankiisa maanta oo Arbacaa ayuu si rasmi ah u furmay, kadibna waxa uu ku bilowday buuq, sawaxan iyo sidoo kale golihii oo halkaasi furmi waayey. Dhanka kale, maxaabiista Puntland iyo Somaliland ay ku kala qabsadeen dagaalkii 25-tii Agosto sanadii 2023 ka dhacay xerada Gooja Cadde ayaa maanta si rasmi ah ay ula kala wareegeen. Sidoo kale daawadayaal, warbixin xasaasi ah waxaa idinkaga haynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Masar Cabdifataax Siisi, khilaaf cusub oo ka dhex taagan Qaahira iyo sidoo kale Muqdisho. Dhankaasi caalamkana, Maraykanka ayaa 1000 jeer ka badan duqeeyey dalka Yeman. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadan doonaa hargalkeena duhurnimo ee daawadayaal. Duhur wanaagsan, kuna soo dhawaada isagii oo faahfaahsan. Waa tahay daawadayaal, waa maalinimo Arbaco ah, taariikhdan ay ku beegan tahay 30-ka Abriil sanada 2025. Kusoo dhawaada hargalkeena duhurnimo oo aalaab aan kusoo qaadano waxyaabaha waqti xaadirkan ee duhurka ah lagu hargalay, aadkana loo hadalhayo. Waxaa maanta oo Arbacaa dib u furmay golaha baarlamaanka oo muddo 2 usbuuc ah uu u xirnaa buuq ka taagnaa golaha shacabka, ayagoona xildhibaanada qaar ka mid ah oo welibana tiro aada u badan ah ay ka keeneen mooshin guddoonka golaha shacabka, ayagoona ku eedeeyey inuu ku tuntay dastuurka, sidoo kalena uu xilka ka xayuubiyey mid ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka. Maanta ayuu dib u furmay, waxa uuna ku furmay buuq iyo sawaxan halkaasi ka taagan.
Dhankaas iyo Puntland haddaan aadnana, daawadayaal, Puntland iyo Somaliland ayaa maanta si rasmi ah ula kala wareegay maxaabiis labada dhinacba ay ku kala qabsadeen dagaaladii 2023 ka dhacay xerada Gooja Cadde. Maanta ayaa garoonka magaalada Garowe laga soo dejiyey maxaabiista ka imaatay Somaliland. Sidoo kalena Garowe ayaa iyadana Hargeysa u dirtay maxaabiista ay haysatay. Waxaa warkaasi inoo sii qaadaa dhigaya, warbixintaasna inoo diyaariyey waryaheenna Haajir Cabdiqaadir.
Somaliland iyo Puntland ayaa maanta si rasmi isku weydaarsaday qaar ka mid ah maxaabiistii ay ku kala qabsadeen dagaaladii hore ugu dhacay aagga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Puntland ayaa sii deysay 11 maxbuus oo ay hore ugu qabatay dagaal 25-ka Agoosto 2023-kii ka dhacay xerada Gooja Cadde, kuwaasoo diyaarad loo saaray magaalada Hargeysa. Sidoo kale Somaliland ayaa iyaduna soo fasaxday 15 maxbuus oo kasoo jeeda Puntland, kuwaasoo gacanta ugu jiray sanadkii lasoo dhaafay, waxayna soo deysmadoodii ku timid heshiis maxaabiis dhaafsi oo ay gaareen Hargeysa iyo Garoowe, islamarkaana ku timid dadaallo caalami ah oo la sameeyey. Intii lagu guda jiray isdhaafsiga maxaabiista ayaa waxaa dhacay arrin kale oo cajiib ah oo ay sameysay Puntland, kadib markii ay maxaabiista ay sii deysay ugu libisay suudad qaali ah, iyada oo sidoo kale siisay suuryo kala duwan sida lacag, dhar iyo agabyo kale. Dhan kale Somaliland ayaa si maamuus leh u soo deysay maxaabiistii ku jirtay gacanteeda, waxaana la arkayay gaadiid waddada safan oo la saarayo maxaabiista. Maxaabiista ay isdhaafsadeen labada dhinac oo dagaalo lagu qabtay ayaa haatan dib u helay xorriyaddooda, waxayna muddo kadib ay sidaasi kula midoobeen ehladooda. Horey waxaa sidoo kale loo sii daayay 25 maxbuus oo kasoo jeeda Somaliland kadib safarkii Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku tagay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maxaabiistan oo ay SSC Khaatumaysay ayaa lagu soo wareejiyey dowladda federaalka, iyada oo la keenay Muqdisho, kadibna loo sii gudbiyey magaalada Hargeysa. Arrintan ayaa si weyn loo soo dhaweeyey, waxayna qayb ka qaadanaysaa raadinta heshiis nabad si loo soo abjaro colaadaha weli ka jira waqooyiga Soomaaliya. Wasiirka cadaaladda Puntland Maxamed Cabdiwahaab oo arrintan ka hadlay ayaa qoraal oo bogis ku daabacay waxa uu ku yidhi: "Isdhaafsigan waxa uu ka turjumayaa rabitaanka nabadeed ee labada dhinac. Waa tallaabo siyaasadeed, bini-aadinimo iyo bulsho oo muhiim ah. Waxaana rajaynaynaa inuu noqdo mid lagu dhisayo is-aaminaad iyo nabad waarta." Waa markii saddexaad oo Puntland iyo Somaliland ay maxaabiis la kala wareegeen, kuwaasoo dagaal lagu kala qabtay kadib tobannaankii sano ee lasoo dhaafay. Si kastaba haatee, waxaa weli Somaliland u xiran maxaabiis kale oo kasoo jeeda Sool, halka SSC ay dhankeeda hayso maxaabiis kale oo ay ku jiraan saraakiil sida Faysal Cabdi Bootaan oo hogaaminayay ciidamadii Somaliland ee aagga Laascaanood.
Dhankaas iyo Maraykankana haddaan eegno, daawadayaal, Soomaalida ku dhaqan dalka Maraykanka ayaa amaro culus lagu soo rogay, halkaasoo ay aadna uga cabanayaan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa saxiixay amar madaxweyne oo faraya in darawallada gawaarida xamuulka ee ganacsiga ay muujiyaan aqoon ku filan oo ku saabsan akhriska iyo ku hadalka luuqadda Ingiriiska. Tallaabadan ayaa meesha ka saaraysa siyaasad uu hirgeliyey madaxweyne Obama, taasoo dabcinaysay fulinta qodobkan ee xeerarka federaalka. Go-aankan ayaa si gaara u saameyn doona darawallada muhaajiriinta ah oo ay ku jiraan kumanaan Soomaali ah oo ka shaqeeya waaxda gaadiidka ee waqooyiga America. Amarka madaxweyne Trump oo lagu magac daray hirgelinta xeerarka macquulka ah ee wadooyinka loogu talagalay darawallada Maraykanka ayaa darawallada ku waajibinaya inay awood u yeeshaan akhrinta calaamadaha wadooyinka si ay si fiican ula xiriiraan saraakiisha amniga iyo kuwa xuduudaha, islamarkaana ay raacaan tilmaamaha macaamiisha iyagoona adeegsanaya luuqadda Ingiriiska. Xoghayaha gaadiidka Sean Duffy ayaa loo xil saaray inuu dib u soo celiyo sharciga federaalka ee loo yaqaano 49 CFR 391.11(b)(2), kaasoo dhigaya in aqoonta Ingiriisigu ay tahay shuruud muhiim ah oo laga doonayo darawallada gaadiidka ganacsiga. Mas-uuliyiinta Aqalka Cad ayaa sheegay in sharcigan uu dabacsanaanayo intii lagu jiray maamulkii Obama oo keli ah. Sharciga federaalku waa cad yahay: darawalka aan awood u lahayn inuu si fiican u akhriyo ama uga hadlo Ingiriiska una fahmo calaamadaha wadooyinka ma laha awood uu ku wadi karo gaari ganacsi gudaha Maraykanka, ayuu yidhi Sean Duffy, waa xoghayaha gaadiidka. Hay-adda federaalka ee badqabka gaadiidka ganacsiga ee magaceeda loo soo gaabiyey FMCSA ayaa loo xil saaray inay dib usoo cusboonaysiiso habraaca kormeerka, islamarkaana soo celiso siyaasadda u ogolaanaysa kormeerayaasha inay shaqada ka joojiyaan darawallada aan buuxin karin shuruudahan.
Xogta warshadaha ayaa muujinaysa in ka hor daabacaddii 2016-dii sanadkii la diiwaan gelin jiray in ka badan 80,000 oo xadgudub luuqadeed ah, taasoo hoos u dhacday wax yar kadib 10,000 intii u dhexaysay sanadkii 2021-kii ilaa 2024-tii. Si kastaba ahaatee, kooxaha xuquuqda madaniga ah iyo kuwa muhaajiriinta ah ayaa ka digay in amarkani uu noqon karo mid shaqo la'aan ku keeni kara dad badan oo waxna qorin waxna akhrinin, laakiin xirfadda darawalnimada ku shaqaysta, oo dadkaasi ay ka mid yihiin ajaanib fara badan oo qayb ka midana ay yihiin Soomaali. Waxaa dadkaas sida gaarka u saameyn doona waxaa ka mid ah darawallada Soomaalida oo qayb muhiima ka noqonaya gaadiidka safarada fogfog ee waqooyiga America. Soomaali badan ayaa ka shaqaysta gaadiidka kuna xamaasha baabuurta, sidoo kalena baabuurta waaweyn ee xamuulka ku dhex wada dalka Maraykanka iyo guud ahaan gobolada uu ka kooban yahay. Keliya Soomaalida ma ahan, waxaa sidoo kale uu saameyn doonaa darawallada kasoo jeeda Aasiya iyo Latin America, ayaa uu yidhi Cilmi Maxamed Mubaarak oo horey darawal u ahaan jiray haddana ah suxufi. Qaar ka mid a darawallada Soomaalida kuma hadlaan Ingiriisiga si fiican, balse waxay si nabadgelyo ah gawaarida u wadayaan muddo sannado badana. Hadda waxaa la doonayaa inay maraan imtixaan luuqadda ah. Dhankaas iyo Masarna haddaan eegno, khilaaf ka dhex taagan Muqdisho iyo sidoo kale Qaahira, waxaa war xasaasi ah inooga diyaariyey waryaheenna Nuux Qaradaawi.
Xogo hoose oo la helaya ayaa daaha waxa ay ka qaadayaan in xiriirka Masar iyo Soomaaliya uu soo kala dhexgalay kala shaki weyn. Dadka siyaasadda iyo arrimaha amniga falanqeeyana waxa ay si weyn uga walaacsan yihiin halka uu ku dambayn doono taageeradii Masar ay u ballanqaaday Soomaaliya iyo ciidamadii cusbaa ee Masaaridaha ee la filayay in magaalada caasimadda Muqdisho laga soo dejiyo si ay uga howlgalaan gobollada dalka, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe. Haddaba maxay tahay ficilada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Masar sida weyn uga caraysiisay? Muxuusin Cabdilfataax Siisi uga maqnaa shirkii Jimcihii ka dhacay Entebbe ee ay ku kulmeen waddamada ka qaybgelaya howlgalka cusub ee AUSSOM, kaasi oo sanadkan bilowgiisa ka bilowday gudaha Soomaaliya? Dhanka kale, suuragal miya in khilaafka soo kala dhexgalay Qaahira iyo Muqdisho uu saameyn ku yeesho heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee ka dhacay Asmara, kaasi oo ay ku wada galeen heshiis difaac iyo mid ganacsi waddamada Eritrea, Masar iyo Soomaaliya? Dhanka kale, maxaa ay ka wada hadleen kulankii toddobaadkii lasoo dhaafay ka dhacay Jabuuti ee Cabdilfataax Siisi iyo madaxweynaha waddanka Jabuuti? Ilo xog ogaala oo u dhuundaleelo xiriirka Masar iyo Soomaaliya ayaa waxa ay daaha ka qaadayaan oo sheegeen in xiisad xooggan ay ka bilaabatay Qaahira iyo Muqdisho, taasi oo sabab ay u tahay dhaqangalka habmaamuuska istiraatiijiga ah ee labada dal ay kala saxdeen Agoosto 2024-tii. Xiisaddan ayaa ku soo beegantay xilli ilo wareedyadu ay tilmaamayaan isbeddel weyn oo ku yimid jihaynta hoggaanka Soomaaliya, taasi oo si cad uga muuqato isfaham la'aanta ka dhexdhacday gudaha siyaasadda Qaahira iyo Muqdisho. Masar ayaa si weyn waxay uga walaacsan tahay heshiiska dhex maray Addis Ababa iyo Muqdisho, waxa ayna hoggaanka ugu sarreeya ee Masar ay ka fikirayaan sidii ay uga falcelin lahaayeen sida weyn ee Muqdisho ay iskugu dhiibtay Addis Ababa. Sida wararku ay sheegayaan, Masar ayaa walaac xooggan waxa ay ka muujisay waxay u aragto isbeddel lama filaan ah oo 180 digrii ah oo ku yimid habdhaqanka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo bilo ka hor isku soo bandhigay inuu saaxiib dhow la yahay Qaahira si uu uga hortago waxa Masar ay u aragto khatarta gobolka, gaar ahaan duulaanka Itoobiya ee Geeska Afrika iyo arrinta qodxaha leh ee biyo-xidheenka Abbay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn waxa uu iskugu dhiibay Qaahira iyo madaxweynaha waddanka Masar Cabdilfataax Asiisi, isaga oo ka gadoodsan heshiiskii ay wada galeen maamulka Somaliland iyo xukuumadda Addis Ababa bilowga sanadkii 2014-tii. Naxdin siyaasadeed ayaa waxa ay ka taagan tahay, sida xogaha rasmiga ay tilmaamayaan warbaahinta afka dheer ee fadhigeedu u yahay Britain ee Alcarabiya Aljadiidna ay ku warantay gudaha Qaahira. Ilawareedkan ayaa xaqiijinayo in isbeddelka ku yimid hoggaanka Soomaaliya ay ka dhigan tahay naxdin siyaasadeed oo ku wajahan go'aanada ka soo baxa Masar, gaar ahaan maadaama ay ku soo beegantay iyadoo ay sii kordhayaan halisaha ka imaan karo Itoobiya, gaar ahaan iyadoo Masar ay si weyn uga walaacsan tahay isku xirka Muqdisho iyo Addis Ababa, taasi oo keentay inay Qaahiro dib u qiimayso suuragalnimada in lasii ambaqaado hirgelinta habmaamuuska militari.
Taasoo qorshuhu u ahaa in la geeyo Soomaaliya iyo Muqdisho 1000 askari oo ka tirsan ciidamada Masar, kuwa sida gaarka ah u tababaran, iyadoo la filayay in laga dejiyo deegaanka Aadan Yabaal iyo Cadale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Balse gobolkan ayaa muddooyinkii u dambeeyey ururka Al-Shabaab waxa ay xoojiyeen weerarada ay ku hayeen, iyadoo ay si rasmi ula wareegeen magaalada istiraatiijiga ee Aadan Yabaal ee lagu waday ciidanka Masaarida in la geeyo si ay uga qayb qaataan ka hortagga dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Ilawareedyada ayaa intaa ku daray, iyaga oo tilmaamaya in Qaahira ay dareemayso waxa ay ku tilmaameen niyad xumo aad u weyn oo ku aadan waxqabadka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo ay rumaysan yihiin inuusan muujinin dadaal dhab ah oo dhanka amniga ah, islamarkaana uusan qaadin tallaabooyin wax ku ool ah oo lagu xoojinayo amniga ku habboon hirgelinta heshiiskan. Ilo xog ogaal ah ayaa waxa ay daaha ka qaadeen niyadjab xooggan oo dhinaca Masar ka taagan marka la eego waxqabadka madaxweynaha Soomaaliya. Xogaha ayaa intaa waxa ay ku darayaan waxaa jiro aaminaad la'aan ka dhex jirta dhinacyada go'aanka rasmiga ah qaata ee Masar, oo ah in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan hadda loo arkin saaxiib la isku halayn karo. Sidaa darteedna qorshihii lagu abaabulayay ciidamada Masar laguna geyn lahaa Soomaaliya aad looga fiirsan doono. Sidoo kale ilawareedyadu waxa ay intaa ku darayaan in xanibaadan aan weli si rasmi ah loo shaacinin, balse ay ku soo beegantay habka taxatarka leh ee Qaahira ay ula tacaamulayso waxay u aragto isbeddelka siyaasadeed ee Soomaaliya ka dhacay, kaasi oo mararka qaar khatar gelin karo Qaahira. Qoraa Soomaaliyeed oo website-kani wax ku qoray dhinaciisa ayaa waxa uu aad u carrabaabay in isku soo dhowaanshaha dowladda Soomaaliya iyo Addis Ababa uu shaki geliyey dowladda Masar, isaga oo xusay in dhowaan gudaha Soomaaliya iyo Muqdisho la keenay 300 oo askari oo Turki ah oo ay maalmo ka hor soo gaareen magaalada Muqdisho si ay gacan uga geystaan sugidda ammaanka, taasi oo sii xumaysay dhinaca kale xaaladda iyo xiriirka ka dhexeeyey Masar iyo Soomaaliya. Arrimahaas oo isbiirsaday ayaa laga yaabaa, ayuu yidhi qoraagan, inay keenaan in Qaahira ay dib u eegis ku samayso qaabka ay u wajahayso arrimaha Soomaaliya, isagoo hadalkiisa ku daray in Masar ay bilowgii sanadkan bixisay qalab iyo hub ay ku taageertay dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasi oo ka turjumayso joogitaanka wada shaqayn, balse isla mar ahaantaana waxa ay muujinaysaa heerka uu gaarsiisan yahay walaaca Masar ay ka qabto isbedelada siyaasadeed ee dhowaanahan ku soo kordhaya gudaha Soomaaliya iyo isbedelada uu sameynaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan dhinaca cadowga Masaarida ee Itoobiya. Masar ayaa si weyn waxay uga walaacsan tahay in Muqdisho ay si weyn ugu dhowaatay caasimadda Addis Ababa iyo hoggaanka Itoobiya ee Abiy Axmed, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laba jeer uu booqasho rasmi ah weliba degdega ku tegey xarunta looga arrimiyey Itoobiya iyo aqalka hoggaanka ugu sarreeya Itoobiya uu fadhiisto ee Arat Kiilo. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayay ahayd markii dalka Uganda madaxweynaha waddanka Uganda Yoweri Museveni uu martigeliyey shir muhiima oo looga hadlayay xaaladda Soomaaliya, iyadoo gebi ahaanba aysan kasoo qaybgelin shirkaasi cid ka socoto waddanka Masar. Balse dhanka kaleeto kulan oo xasaasi ah oo midkaasi kasoo horjeedo uu ka dhacayay caasimadda waddanka Jabuuti oo uu booqasho rasmiya ku joogay madaxweynaha waddanka Masar Cabdulfataax Asiisi. Dhinaca kale, falanqeeyayaasha amniga ayaa waxa ay si weyn u tilmaamayaan, iyaga oo ka walaacsan in Masar ay si weyn uga fakirayso inay ka baxday heshiiskii dhowaan waddamada Soomaaliya, Masar iyo Eritrea ay ku saxiixdeen caasimadda Asmara ee waddanka Eritrea, xilli waddanka Eritrea gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda uu fariimo cambaarayna u jeediyey madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya ee iyagu isbedbedelka badan.
Soomaaliyana, daawadayaal, waxa ay si rasmi ah u mamnuucday baasaboorka Taiwan in lagu soo galo gudaha Soomaaliya, iyadoona dhowaan ay soo baxaysay inay xiriir diblomaasiyadeed ay samaysteen maamulka Somaliland iyo sidoo kale Taiwan. Dowladda Soomaaliya ayaa si rasmi ah u mamnuucday gelitaanka Soomaaliya dad wata baasaboorka Taiwan, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Taiwan. Go-aankan ayaa lagu saweeyey inay la jaan qaadaysa qaraar ay horey u ansixisay Qaramada Midoobay, inkastoo Taiwan ay ku eedeysay in Soomaaliya uu cadaadis uga yimid dowladda Shiinaha. Go-aankan ayaa yimid xilli Taiwan ay xoojinayso xiriirka ay la leedahay Somaliland oo sheegata madax banaanintan iyo 1991-dii, balse aan helin aqoonsi caalami ah. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Taiwan ayaa sheegtay in maamulka duulista rayidka ee Soomaaliya uu 29-kii Abriil soo saaray ogeysiis tilmaamaya in laga bilaabo 30-ka Abriil aan la aqbali doonin in baasaboorka Taiwan lagu soo galo Soomaaliya. Wasaaraddu waxay si rasmi ah uga cabatay tallaabada ay Soomaaliya qaaday oo ay ku dhalisay dowladda Shiinaha, taasoo halis ku ah xayiraadda iyo amniga muwaadiniinta dalkeenna. Waxaanan dalbanaynaa in si deg deg ah loo laalo go-aankan, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay dalka Taiwan.
Dowladda Soomaaliya kama aysan jawaabin codsi loo diray oo ku saabsan go-aanka lagu mamnuucay baasaboorka Taiwan. Taiwan waxa ay sheegtay in ogeysiiska loo diray shirkadaha diyaaradaha ee Soomaaliya si ay uga hoggaansadaan qaraarka Qaramada Midoobay ee lambarkiisu yahay 2758, kaasoo sanadkii 1971-gii Beijing u ogolaaday in Taiwan laga saaro xubinnimada Qaramada Midoobay, iyadoo la raacayo mabda'a dalweynaha Shiinaha. Taiwan iyo Maraykanka waxay ku doodayaan in qaraarkaasi aan waxba ka sheegin mustaqbalka Taiwan, halka Shiinuhu uu ku andacooday inuu si buuxda u taageerayo sheegashadiisa xukunka jasiiradda Taiwan oo si dimuqraadi ah loo maamulo. Waa tahay daawadayaal, weli waxaad naga daawanaysaan Hargalka Duhurnimo oo alaaba 2da duhurnimo aad naga daawataan telefishinka RTN stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Haddaan eegno dhankaasi caalamkana, Maraykanka ayaa in ka badan 1000 jeer duqeymo ka geystay dalka Yeman. Ciidamada Maraykanka ayaa duqeeyey in ka badan 1000 bartilmaameed oo Yeman ku yaala taniyo markii Washington ay bilowday ololaheeda xooggan ee ka dhanka ah kooxda Xuutiyiinta ee Yeman bartamihii bishii Maarso. Pentagonka ayaa ku dhawaaqay hadalkan. Taniyo markii uu dagaalka ka qarxay marinka Gaza, kooxda ayaa qaaday tobanaan weerar oo gantaala oo ka dhana Israa'iil iyo maraakiib ku sugan Badda Cas oo ay sheegtay inay xiriir la leeyihiin. Maraykanka ayaa weeraradaasi Xuutiyiinta ku dhowaad maalin walba waxa uu kaga jawaabaa duulaan uu ku hayo deegaanada ay ka taliyaan Xuutiyiinta. Kadib ku dhawaaqista Pentagonka, wasaaradda difaaca ee Britain ayaa sheegtay xalay in ciidamada Britain iyo Maraykanka ay ka qayb qaateen howlgallo military oo wadajira oo ka dhacay Yeman Talaadadii. Weerarka ayaa sidoo kale warbixinta lagu sheegay laga qaaday xilli habeen ah oo dhaqdhaqaaqa dadka rayidka ah uu aada u yaraa. Diyaaradaha weerarka qaaday ayaa sidoo kale la sheegay inay soo laabteen iyadoona badqaba. Waa tahay daawadayaal, waxaan halkaa kusoo gabagabeyneynaa hargalkeenii duhurnimo. Haddaan dib idii xasuusiyo daawadayaal, qodobada maanta hargalkeena aad ku daawateenna waxaa ka mid ahaa iyadoo muddo 2 usbuuca uu xirnaa kala fadhiga golaha baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, maanta oo Arbacaa dib ayuu u furmay. Waxa uunu ku furmay sidoo kale buuq iyo sawaxan halkaasi ka taagan. Dhanka kale, Puntland iyo Somalilandna daawadayaal waxa ay isweydaarsadeen maxaabiis lagu kala qabsaday dagaalkii xerada Gooja Cadde 25-tii Agosto sanadkii 2023. Sidoo kale daawadayaal, dalka Maraykankana Soomaali ku dhaqan ayaa saameyneysa amar ka soo baxay madaxweynaha oo lagu mamnuucay darawalada ka kala goosho baabuurta gobolada Maraykanka ah aan akhrin karin kuna hadli karin luuqadda Ingiriiska. Sidoo kale daawadayaal, dowladda Soomaaliya waxa ay mamnuucday baasaboorka Taiwan in lagu soo galo gebi ahaanba dalka Soomaaliya, iyadoona maalmihii u dambeysay la arkayay Taiwan oo xiriiro diblomaasiyadeed la saxiixanaysay lana yeelatay Somaliland oo ka mid ah dalka Soomaaliya. War xasaasi ah ayaa waxa aad ka daawateen khilaaf ka dhex taagan Qaahira iyo sidoo kale Muqdisho. Dhankaas iyo caalamkana daawadayaal, waxa aad daawateen duqeymo Maraykanka 1000 jeer ka badan uu ka geystay dalka Yeman tan iyo bishii Maars ee sanadkan. Waa tahay daawadayaal, waxaan guud ahaan halkaa kusoo gabagabeyneynaa hargalkeena duhurnimo. Waxaan idinla socodsiinayay anigoo ah Xamdaan Sheekh Axmed. Waxaad ka daawanayseen telefishinka RTN stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Tan iyo kulanti dambana waxaan idinkaga tegayaa amaano Allah.